Waxay isticmaaleen awood kasta oo u suuragelin karta inay ku bannaystaan qabsashada dhulka Soomaaliya, sida siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Waxay caalamka u kala direen khubaro ku xeel dheer arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, si ay adduunka uga dhaadhiciyaan bannaysiga madax bannaanida dhulka Soomaaliyeed iyo qabsashadiisa. Waxay shaqaalaysiisteen qareemo iyo khubaro ku takhasustay arrimaha sharciga iyo difaaca dowladaha. Halkani waa Jineefa, waa xarunta Qaramada Midoobay. Waxay u direen wafdi u dooda inay qadiyadoodu sax tahay. Halkanina waa Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Waxay u direen wafdi kale oo ka dhaadhiciya madaxda Maraykanka inay xaq ku taagan yihiin iyo inay iyagu Soomaaliya maamulaan. Beentan cad iyo qariska xoornimada Itoobiya intaas kuma ekaan. Waxay adeegsadeen warbaahinta caalamka. Toddobaad kasta waxaa ka hadla warbaahinta adduunka ugu afka dheer tobannaan aqoon-yahan iyo khubaro kala duwan oo difaacaya aragtida guracan ee sharciga baalmarsan ee Itoobiya. Warbaahinta adduunka ugu afka dheer waxaa si maalinle ah loogu daabacaa qoraallo, muuqaallo iyo aragtiyo ay sameeyeen shakhsiyaad ay dowladda u xil saartay arrintaas. Intaas oo keliya sheekadu kuma eka. Kuwani waa xarumaha cilmi baarista adduunka ugu sarreeya, kuwaas oo qaabilsan siyaasadda, diblomaasiyadda, nabadda iyo colaadaha, arrimaha Geeska Afrika. Dhammaantood waxay ku darsadeen cilmi baarisyo si ay fikradooda ugu socodsiiyaan. Intaasi waa qayb yar oo ka mid ah shaqada ay Itoobiya ka wado dalka dibaddiisa. Waxay howlgelisay boqolaal askar qarsoon ah oo danaheeda difaacaya. Waxay shaqaalaysiisay dad aad u badan sida cilmi baarayaal, weriyaal iyo sharci yaqaano awood badan leh. Caasimadda Addis Ababa oo keliya waxaa ka furan tobannaan xarumood oo cilmi baaris ah, kuwaasoo qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo faragelinteeda. Inta qarsoon aad ayay u badan yihiin. Haddaba maxay aqoon-yahanka Soomaalidu u difaaci la'yihiin dalkooda sida kuwa Itoobiyaankuba samaynayaan? Tani waa su'aal jawaab u baahan.